Wararka imaanaya duleedka degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lasoo werinayaa in haatan dagaal culus oo ka socda duleedka degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa si gaar ah wuxuu kaga soconayaa deegaanka Moyke ee hoostaga degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka qaar ayaa ku diraya in dagaalka oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ee wadadega gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa ah mid aad u xoogan, leesuna adeegsanaya hubka qaybihiisa kala duwan. Dhawaqa risaastan laga maqlaya qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa geystay khasaaraha dhimasho iyo dhaawac leh ee soo kala gaartay labada maleeshiya beeleed ee ku diriraya duleedka degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maleeshiyaadka ku diriraya duleedka degmada Jowhar ayaa beel ahaan waxa ay kasoo kala jeedaan beesha Jareerweyne iyo beesha Barsane ee weedegaha gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa waxaa lasoo werinayaa in uu sal ku haya aana qabiil, balse maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaan weli ka hadlin dagaal ka soconaya duleedka degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan iyo wixii ka soo kordhaba muuqaaladiina dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalkaan sheergaray lana wadaag asxaabtaada.